Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa su-aashii maanta. Waxaan ka fatwo dalbaynaa oon doonaynaa inuu noo bayaamiyo jawaabta Sheekh Maxamuud Shibli. Sheekh, saa-ilka wuxuu leeyahay: salaada markaan ku jiro waxaan ku ducaystaa af Soomaali oo Carabi ayaan maaragtay isku fiicnayn, Carabiga iskuma fiicnin buu qoray. Haddana waxaan maqlay dadka qaar leh Carabi mooyeene wax kaleeta lama ogola. Hawshaasuu rabaa in laga jaahil bixiyo.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu wasalam bacd. Dabcan dee hadalka dadka uu maqlay inuu ku ducaysta labadaba waa khilaaf culimmadu jira, oo isaguna culumuu ka maqlay, dadka kalena culimo kale ka maqleen. Masaladana waa masale khilaaf ka jira oo adkaarta iyo ducooyinka salaada waxaan carabi ahayn ma ku ansaxaysaa, masale mashhuura culimmadu ka hadlaan. Saas darteed khilaafkaasi ma soo afjarmayo, laakiin sida aniga ila raajixsan iyo sababteeda un baan sheegi karaa, saan munaasabada kaloo badan oo horeba aan ugu sheego su-aashan ay nagu soo noqnoqotay. Mas'alada qofka sharcigu wuxuu jideeyey salaada in lagu ducaysto, ama sujuuddeeda ama taxiyaadka gadaashiisa ama rukuucdeeda in lagu ducaysto. Munaasabadaha ducada la aqbalana waa lagu daray. Sharcigana waxaa loo soo dejiyey dad carab iyo cajam iskale. Luqadahana Ilaahay dadka uu barayna waa midna iyo nicmad iyagoo kala duwan. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Iyadoo dadku luqado kala duwan yihiin oo haddana sharcigani uu caam yahay oo ummaddu dhan loo soo dejiyey. Kadib culimmadu saa darteed islaamku marka hore jasiiradda carabtu ka bilowday oo dadku carabi waa wada yaqiineen, luqadii dadkao dhan bay ahayd. Aakhirkii xayaatadii nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu gaadhay atraafta meelo ka mid ah jasiiradda carabta. Xilligii saxaabadii ka dambeysay, gaar ahaan Cumar, iyana wuxuu u gudbay dadkii cajamka ahaa. Dadkii cajamkaa markay soo islaameen wakhtigaa waxyaabihii ka dambeeyey waxaa timid dad muslim ah, yimid dad muslim aan carabi aqoonin. Hadalka horrey wuxuu ka bilowday ducadii iyo waa sunan arkaantii salaada. Qofkaan carabi garanaynin, waad islaamtay, mukallafna waa tahay. Haddaad islaamtay, salaadan koowaad waa lagaa rabaa. Faatixa ma taqaanid, adkaar kalena ma taqaanid, ataxiyaadna ma taqaanid, inaad barato waqti baad u baahanta. Carabigii sida loo akriyo, sida loo higaadiyo, kadib aad faatixa ku barato, inaad ataxiyaad ku akrido. Salaado badan baa ka soo horeeya oo soo gelaya. Dad badan iyo umam Ilaahay uun og yahay baa hal mar islaamka soo galay. Fa akhbirum ana shahaada hadday qiraan khamsu salawaatin baa waajib ku ah, shantii 5 salaadood 24-ka sana. Umamkani goormay carabi baranayaan oo qoraalkiisa baranayaan oo adkaartii carabi ku akrinayaan oo ku tasbiixsanayaan oo ku faatax akrinayaan? Waqti bay u baahantay. Markay umamkii soo islaamay bataanna, bilo iyo sanadaha hadday ka soo wareegaan, inta macallimiin wada barta la helayo, dabcan waqti bay qaadanaysa. Markiiba masaa'il waxaa yimid durba: war dadkan salaadiina laga rabo, waajibna ku tahay, carabina aan garanaynin, faatixana aan akhriyi karta, maxay samaynayaan? Intay ka baranayaan ha bartaan, laakiin intay ka baranayaan fataawadii waxaa timid culummadoo ahayd luqadeedaa macnahooda loogu sheegayaa. Allahu akbartii xatuu kari waaye, xataa afkiisu ku takbiirsanaya. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka masaladu waxay ka bilaabatay arkaantii salaadaba. Qof aan carabi ku garanaynin faatixa, qadarka faatixadu iska taagnaan. Hadduu macnaheeda qaar akhriyi kara, macnaheedu luqadiis ku akhriy. Luqadaan carabi ahayn baa la ogolaaday. Xataa kuwii carabta ahaa ee inay akhriyaan waqti ku qaadanay, salaaduna ka soo gashay, adkaar badiilaa la siiyey ku adkaatay oo kii soo arooray lafdigiisii aan ahayn.
Asalkii waajibkii ha la guto, sidii la awoodana fattaqullaha ma istatactum ha loo gutay noqotay. Lama dhihin taagnida qofkaan awoodin fadhi ha ku tukado, qofkaan rukuuci karin ha ishaaro, waxaadan awoodin hadduu kaa dhaco wixii aad awoodin kaa dhici maayo. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Raalliga ahaad haddaan dheereeyo, waayo maadaama ay soo noqnoqotay in usuusheeda la tilmaamaa muhiima. Kadib fuqahadeennu kutubteeda waxay kaga hadleen bimaa fiihim shaaficiyada in af kale lagu akhrin karo qadarka uu qofkii ka baranayo. Muddadaa salaaddii waa asaxday, af kalena waa lagu takbiirsado, waa lagu akhriyey. Waxay kadib ka hadleen adkaarta salaada ee aan waajibka ahayn, tasbiixda iyo kuwa lamidka ah, ma lagu akhriyi karaa af aan carabi ahayn baa laga hadlay. Ducadaba intaan la gaadhin qofkaan garanaynin, masala khilaafa fi lmadhab asxaabina shawaafic dhexdooda, masala khilaafiya waaye oo mashhuura kutubtooda aada ugu taala. Madaahibta culimmada qaarkood waxaa la isweydiin wada mudan marka madaahib ay dadka cajamka markii hore u badnaayo madhabka xanafiyadii iyana way ogolaadeen. Waxaa isweydiin mudan marka haddii masaladii khilaaf noqotay, ma wax daliil sharci ah oo reebaya in lagu ducaysta luqad kalaa jira? Intaan ogahay maya. Intaan ogahay nas sharci ah oo ducaysta ka badan oo yiri dadkii ducaysanaya tusa carabi aqoonin ma ducaysan karo, aniga ma arag. Haddii arkaantiiba loo ogolaaday qofkaan carabi garanaynin inuu wax kale ku akhriyana, sunanku min baabi awlaa. Sunanka waxaa la takhfiifiyaa ka badan intaad ka arkaanta la takhfiifiya waajibaadka. Haddii arkaantii waajibaadkii loo takhfiifiyo loo fududeeyey, sunanka in la fududeeya min baabi awlaa kasii mudan waayo. Saa darteed maqaamkan ducada sharcigu jideeyey iyadoo nas sharciga taxriiminaya jirin dadkii in laga qadiyo laga afxidho laga xidho aniga sawaab ila maaha. Saa darteed inay bannaantahay ina dhib lahayn baa ila saxan. Laakiin masaladu saan sheegay masala khilaafi weeyo, ani hadalkayga kuma afjarmayso. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr jazaa, baaraka Allah fiik wa axsana Allahu ilayk.